Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ciid weyntii ama Ciidul Adxana waa ay soo dhowdahay. Waxaan filayaa dad fara badan inay u diyaar garoobayaan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago qaar ka mid ah Soomaalidii shalay dacwada lagu soo oogay oo maanta maxkamadda la soo taagay, islamarkaana damaanad lagu sii daayay. Ninkii shalay baxsaday ee Soomaaliga ahaa, xilli ciidamadu ay doonayeen inay soo qabtaan, kana mid ahaa dadka dacwadda lagu soo oogay, oo saacada kadib shalay gelinkii dambe lasoo qabtay, islamarkaana xalay xabsiga ku baryayna, waan idinla wadaagayaa. Sidoo kale cudurka Ebola waxaan ognahay in wadamo badan oo Afrikaana uu ka dilaacay. Hadda Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka dadka muwaadiniinta Maraykanka iyo kuwa green cardka haysta ee kasoo laabanaya qaar ka mid a wadamadaasi cudurka Ebola uu ka dilaacay, oo Uganda iyo South Sudan iyo Congo ay ka mid yihiin, hal airport ayay u qorsheeyeen inay kasoo degaan haddii 21-kii maalmood ee lasoo dhaafay ay wadamadaasi saddexdaa midkood ay tageen. Haddaba airportkaasi loo ogol yahay muxuu yahay? Marka ay soo degaanna maxay la kulmayaan? Waan idinla wadaagaya. Wasiirkii afraad oo haween ah oo maamulka Madaxweyne Trump ka tirsan oo maanta ku dhawaaqday inay xilka isaga degayso, muxuu yahay sababta ay isku casilayso? Ilaa iyo afar dumar ah ayaa hadda maamulka Madaxweyne Trump golihiisa wasiirada, qaarna uu isagu xilka ka qaaday, qaarna iyagu ay iscasileenna, waan idinla wadaagaya. Balse marka hore soo dhowaada. Waxaan ognahay in 15 qof oo Soomaali u badan lagu soo oogay dacwado la xiriira musuq maasuq dhinaca caafimaadka ah oo lacago fara badan oo ilaa iyo toddoba barnaamij oo dowladda federaalka ay siinaysay gobolka Minnesota in ay musuq maasuqeen, lacag 90 milyan oo dollarna lagu tabayo. Haddaba 15-kaasi qof, toddoba ka mid ah waa ajnabi, sideed qof ayaa Soomaali ah. Maanta waxaa maxkamad lasoo taagay laba ka mid ah dadkii dacwadahaasi lagu soo ogay, waana labada gabdhood oo dhinaca autismka shirkadihii ay lahaayeen lagu eedeeyey lacag 46 milyan ka badan inay musuq maasuqeen. Xanaan Mursal Yuusuf iyo Shamso Axmed Xasan ayaa maanta maxkamadda lasoo taagay. Damaanad ayaa lagu sii daayay, weliba shuruud ay ku xiran tahay oo ah inaysan wadanka ka bixi karin. Waxaa jirtay 2 toddobaad ka hor miya adiga inuu jiray qof Soomaali ah oo dacwad inta lagu soo ogay xilli maxkamad uu u ballansanaa la waayey meel uu ka baxay. Marka dadkan intooda badan baasaboorada in laga qaato ayaa laga yaabaa, iyadoo laga cabsi qabo inay baxsadaan oo wadanka ay ka safraan. Marka maxkamadaasi ayaa maanta lasoo taagay, islamarkaana sidoo kalena damaanad ayaa lagu sii daayey. Faahfaahin dheeraad ah lagama bixin. Ninkii marka Soomaaliga ahaa ee shalay markii gurigiisa loogu tegay oo la doonayay in lasoo qabto intoo balakoonka ka booday, weliba isagoo hintinaya oo funaanad iyo buumo wata, labadiisa kaboodna midna gacanta ku wato, baxsanaya, lagu soo bandhigay shirkii jaraa'id, isla shalay gelinkii dambeba waa lasoo qabtay. Maxamed Cabdiqaadir Cumar oo 32 jir ah waxa uu ku eedeysan yahay dembiyo ah musuq maasuq dhinaca caafimaadka ah, oo ilaa iyo afar dembi oo kala duwan ayaa isaga iyo weliba Ibraahim Bashiir Cabdi oo 25 jir ah ay ku eedeysan yihiin. Laba kambani ayay iska lahaayeen oo home health care ah oo la yidhahdo North Home Health Care iyo sidoo kalena South Home Health Care LLC ayay labaduba lahaayeen. Lacag 3.3 milyan ah ayay qaateen ayaa la leeyahay, ayay dalbadeen, laakiin lacagta la siiyo oo ku maqan waa 3.2 milyan oo dollarka Maraykanka. Laakiin waxaa la yaab la shalay shirka jaraa'id xitaa in lagu sheegay dad loo baahnaa 24-ka saac in lala joogo oo adeeg la siiyo oo iyagu waxba aan qabsan karin in laga tagay, dadkiina iyagoo meyd ah gurigii loogu yimid. Islamarkaana dadkaasi waa dad in la care gareeyo oo adeeg la siiyo, lala joogo, musqul la geeyo, wax loo qabto, cunto la siiyo loo baahna. Marka lacagtiina waa lagu soo bill garaysto. Waxaa la yidhi qofkaasi waa la joognay, qofkiiyo meyd ahna waa loo tegey. Weliba dad Soomaali ah ayaa ku qornaa qofkaasi meydka ah oo loo tegay. Dadka shirka jaraa'id shalay waxyaabaha lagu soo bandhigay ayay ka mid tahay. Marka musuq maasuq xaggaba iska dhig, dadka qaar ayaaba dil lagu soo oogi karaa, dacwado dil ah, maadaama qofkan iyagu ay ku qornaayeen, adeega shirkadda siinaysana xitaa mid Soomaaliya ay tahay, oo loo baahnaa inay ka taxadiraan in qofkii oo meyd ah loo tago. Arrintaasi waa arrinba dacwado dhinaca dil ah in lagu soo oogi karo dadka qaarkood marka laga tago musuq maasuqa.
One patient was supposed to be receiving 24-hour care through this program, but he was actually being serviced by a fraudster and received no services. This patient was later found dead.
Marka arrimahaasina intaasi ayaan kaga gudbaya. Cudurka Ebola Waxaan ognahay inuu ka dilaacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, oo hadda la leeyahay kiisaska laga shakisan yahay 750 kiis ayay kor usii dhaafayaan. Dadka dhintayna 177 ayay marayaan qof, sida Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO ay leedahay. Cudurka Ebola daawo ma lahan, tallaalna ma lahan, daawooyin kaalmaati oo keliya ayuu leeyahay. Calaamadihiisa waxaa ka mid ah qandho, qofka murqa xanuun inuu dareemo, madax xanuun, markaasi kadibna dhiigbax gudaha ayaa imaanaya, qofkuna waxaa suuragal ahba inuu u geeriyoodo. Marka hadda waxaa jira dhakhtar, laba dhakhtar oo Maraykan ah oo dadkan missionarieska la yirahdo oo diinta Christianka faafiyo oo ka shaqaynaya Congo. Mid ka mid ah waxaa la yidhahda Dr. Peter Stanford. Isaga iyo xaaskiisa iyo afar caruur ah ayaa isaga laga helay toddobaadkii lasoo dhaafay cudurka Ebola. Marka waa la qaaday, sida aad aragtaan bac ayaa la geliyey isaga dhan, bubble. Waa lasoo qaaday, Jarmalka ayaa la geeyey oo lagu daweynaya. Maraykanka xitaa dadkoodii oo cudurka ku dhacay waa ay diidan yihiin Maraykanka inay keenaan. Hadda Jarmalka ayaa lagu daweynaya. Dhakhtar kale ayaa isagana sidoo kale uu ku dhacay oo Maraykana, isagana waxaa la geeyey magaalada Prague ee caasimada waddanka Czech Republic oo lagu daweynayo. Arbacadii waxaa dhacday diyaarad Faransiiska ka soo baxday oo magaalada Detroit ee gobolka Michigan usoo socotay in lagu arkay qof dhowaan booqday, in lagu arkay inuu saaran yahay qof dhowaan booqday waddanka DR Congo. Markaasi kadib diyaaraddii waxaa loo weeciyey magaalada Toronto ee waddankaasi Canada, because Maraykanku wuxuu yidhi qof aan muwaadin Maraykana ahayn oo wadamadaasi tegay gebi ahaanba, sida Uganda, Congo iyo South Sudan, ma soo geli karo Maraykanka. Markaasi kadib qofkii waxaa lagu dejiyey, xitaa calaamado ma aysan ka muuqan, qofkii waxaa lagu dejiyey Canada, kadibna diyaaraddii waxaa loo ogolaaday inay Detroit, Michigan ay ka soo degto. Hadda marka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka amarkan ayaa ka soo baxay shalay oo 21-kii bisha ahayd. Amarkan waxa uu yahay dhammaanba dadka muwaadiniinta Maraykanka ah ee dhalashada haysta ama baasaboorka iyo kuwa green cardka haysta ee saddexdaasi wadan ee Congo, Uganda iyo South Sudan booqday 21-kii maalmood ee lasoo dhaafay, marka ay Maraykanka kusoo laabanayaan waxa ay kasoo degi karaan hal airport oo keliya. Haddaad rabtid Minnesota deganaaw ama gobol kale oo Maraykana deganaaw, haddii Uganda qoyskaada, Soomaali fara badan ayaa dadkooda ay degan yihiin oo booqdo, haddii qoyskaada aad booqanaysa Uganda oo aad doonaysa Maraykanka inaad kusoo laabato, 21-kii maalmood ee lasoo dhaafayna aad saddexdaasi wadan ee Congo, Sudan iyo weliba Uganda mid ka mid a aad booqatay, baasaboorka Maraykankana aad haysato ama green card, airportka keliya ood kasoo degi karto wuxuu yahay airportka Washington Dulles International oo ku yaala Virginia. Haddii tikidkaada uu ahaa gobol kale, waxaa loo baahan yahay inaad bedelato ama inta aad kansasho mid kale aad soo jarato, maxaa yeelay waxaa halkaasi kula kulmi doono qofku marka uu soo degto mas-uuliyiin dhinaca caafimaadka oo ka tirsan hay-adda xakamaysa faafitaanka cudurrada ee CDC da, mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Amniga Gudaha iyo mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada xuduudaha ilaaliya. Markaasi qofkaasi baaritaan guud ayaa la marsiin doonaa. Haddii uu karantiil u baahan yahayna waa la karantiili doonaa oo calaamado lagu arko. Haddii qofkaasi loo arko inuusan cudurkii qabinna, kadibna waxaa loo fasaxi doonaa gobolkii uu u socday inuu sii aado. Marka haddii aad Soomaali tahay oo ama South Sudan, kolley Congo waxaan filayaa Soomaali fara badan inaysan joogin, laakiin Uganda dad fara badan oo Maraykan ku noolaa dadkooda ku nool yihiin, qaar baa xaasaskooda ama odayaashooda ay degan yihiin. Marka haddii aad Uganda ka soo baxaysid oodba joogtayba 21-kii maalmood ee lasoo dhaafay, baasaboorna aad haysato ama green card, waxa keliya oo tikidkaada aad ka dhigan kartaa, u bedelan kartaa, laguna ogol yahay inaad kasoo degto airportka Washington Dulles International Airport oo ku yaala Virginia. Haddii meel kale aad ka degto, arrintaasi caqabad ayay kugu noqon kartaa. Arrintaasina Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayay kasoo baxday. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Trump ayaa goordhow waxa uu soo qoray in taliyihiisii sirdoonka, haweeneyda la yidhahdo Tulsi Gabbard, oo markii hore Dimuqraadi ahaan jirtay laakiin Republican isku bedeshay, oo Trump intii ololaha doorashada uu ku jiray inta ay taageertay kadibna uu wasiir ka dhigay, ayaa waxa uu Madaxweyne Trump sheegay in 30-ka bisha Juun ay iscasili doonto, maxaa yeelay odageeda oo la yidhahdo Abraham ayaa waxaa laga helay nuuc ka mid a kansarka oo dhifa in qofka laga helo oo ah midka lafaha gala. Marka waxau yidhi odageeda ayay doonaysaa inay la joogto, islamarkaana waxaan u rajaynaya uri inuu si deg deg ah kusoo kabsado. Sidaas darteed waxa uu sheegay shaqo wanaagsan ayay soo qabatay, waana uga mahad celinaya shaqadii ay soo qabatay. Waxaana uu sheegay ku-xigeenkeeda oo la yidhahdo Aaron Lucas inuu hadda kusimo kasii noqon doono hay-adda sirdoonka qaranka ee.
Ee Maraykanka. Sidaasi darteed waxay noqonaysaa wasiirkii afraad oo weliba haweena oo maamulka Trump ka tirsan amaba iscasilo amaba sidoo kalena Trump uu xilka ka qaado. Waxaan ognahay sidoo kalena in hadda 21-kii bishii Abriil ee lasoo dhaafay haweeneyda la yidhaahdo Lori Chavez DeRemer oo wasiirka shaqaalaha ahayd in iyadu ay iscasishay, maxaa yeele waxaa lagu helay in mid ka mid a shaqaalaheeda xiriir hoose ay la lahayd, lacagana sidoo kale dowladdu ay lahayd ay si qaldan u isticmaashay. Marka waa ay iscasishay. Wasiirkii amniga gudaha waxaan ogeyn Trump 5-tii bishii Maaj ee saddexaad inuu xilka ka qaaday, wasiirkiisii cadaaladda Pam Bondina in uu 2-dii bishii Abriil uu xilka ka qaaday. Marka laba ka mid a iyaga ayaa iscasilay, halka labana Trump uu xilka ka qaaday. Dhammaantoodbana wasiiradaasi waa haween. Marka arrintaasina Trump ayaa goordhow soo qoray. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.